Baydhabaa joogaa, tikid ayaan la ahay dadka dhahayo. Waxaan u hayaa fursad muhiima xafiiska tikidyada diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee lagu magacaabo Transom. Waa xafiiska ugu weyn oo aad ka helayso ool diyaarad oo ka baxayso magaalada Baydhabo. Haddii aad Baydhabo joogtid oo halkan aad imaadid, tikidkaada xili walba waa lagu jarayaa. Xitaa waxaa jiro leen ay soo wacayaan macaamiisha. Sidaa u jeedaan, xafiiskan waa xafiis aad iyo aad u diyaarsan oo VIP ah. Halkaa marka aad taagan tahay, waxaad joogtaa xarunta Transom ee tikidyada ee localka iyo dibaddaba intaba. Waxaad helaysaa Turkisom oo aad arkayso. Sidoo kale waxaad helaysaa diyaaradda lagu magacaabo Flight 24, waxaad helaysaa Mandeq Airways, waxaad helaysaa Royal, waxaad helaysaa dhammaan ayu diyaaro oo magaalada Baydhabo imaanayso. Sidoo kale Transom xaj, cumro iyo dalxiis inta waad ka helaysaa. Qaybta waa qaybtii soo dhaweynta, waa arkaysaa. Xagga waxaa ku qoran waa xajkii, cumradii iyo sidoo kale tourism oo dalxiis loo yaqaan. Hadda qaybtan waa qaybtii tikidyada laga jarayay ama soo dhaweynta aad iyo aad u sarayso. Meeshaan waa Baydhabo, waxaad helaysaa ayu tikid oo aad u baahan tahay. Marka xafiiska Transom joognaa, waxaa jiro lambaro lagala soo xiriiro, waa 0616212355 ama laylenka 67205. Xili walba ayaa soo wici kartaa. Marka aad Baydhabo usoo safraya, waxaa tikidkayga ka soo jartay xafiiska Transom ee magaalada Muqdisho, xarunteeda ku taala Tarebiana, kuna dhegan Dahabshiil. Hadda Baydhabaa joogaa, waxaa rabaa inaan Muqdisho u safro. Waxaa tikidkayga ka jaranayaa xafiiska Transom magaalada Baydhabo. Waa u jeedaan, meel walba aad joogtid tikidka hab online ah ayaad ku jara kartaa. Xafiiska Transom waxay u taagan yihiin inay qanciyaan dhammaan macaamiishooda goob walba aad joogtid, xitaa Maraykan haddii aad joogtid oo aad u baahan tahay tikidyada Soomaaliya iyo dibidda inta waa ay kuu fududaynaysaa. Hadda soo dalba, la soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Transom waxay ku taalaa area Shaleema Shantaraale. Sidoo kale waxa ay fursad u haysaa dadka doonaya inay soo cumraystaan, meel walba ay joogaan way ka faa'iidaysan karaan, khaasatan dadka reer Baydhabo ee u baahan cumrada. Waxaa idiin leenahay Transom waxay diyaar u tahay inay u adeegto dhammaan macaamiishaasi. Dhalada waa arkaysaa, customerka halkan ayuu ka daawanayaa. Waa meel aad iyo aad u diyaarsan, fadhigii oo aad iyo aad loo soo diyaariyey oo kursi wasaq iyo busa igu dhegtay iyo dabeelaa jirta iyo tixsi iyo ma is arkaysaan. Transom waa xafiis VIP ah, sidaana loo fadhiisana waa ujeedaan. Marka haddii aa u baahan tahay cabitaan, wax walba waa lagu soo diyaariyay, cabitaanadii caadiga ahaa. Waa xafiis VIP ah. Baydhabo dadka jooga waxaa leenahay fursadda waa muhiim. Tikidyada localka dadka doonaya Garowe, Boosaaso, Gaalkacayo, meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, tikidyada internationalka ah inta way ku fududaynaysaa. Sidoo kale tourism, waxaa jiro barnaamijka tourism ama dalxiiska. Dadka doonaya inay dalxiisaan, Transom waxay u fududaynaysaa tikidkooda iyo sidoo kaleente wax walba oo ay u baahnayeen. Marka waxaa idiin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan, dadka reer Baydhabo, Transom xitaa boorsadaada haddii aad ka tagto waa lagu xanaaneynaa, xafiiskaa lagu keenaa. Waa xafiis aad iyo aad u diyaarsan, dhowr shirkadana ay ku midoobeen. Waxaa idiin leenahay dhammaan dadka doonaya inay safraan hala soo xiriiraan lambarada shaashada saaran. Xafiiska ugu weyn ee Transom Baydhabaa joognaa. Waxaa idiin leenahay asxaabta dhammaan meel walbaa joogtaan, fursadda maanta idiin soo bandhignay, tikidkaada si degdeg ah ku hel adiga oo aan u dhibaatoon. Waxaa idiin leenahay balanteena waa Transom. Hadda soo dalbo, hadda hel.